Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliyeed iyo Guddiga Dhiirigelinta Dhoofka Soomaaliyeed iyaga oo kaashanaya shirkadda GSM Business Solution ayaa tababar hal maalin ah u qabtay xubno ka tirsan beeraleyda Soomaaliyeed. Tababarkan waxaa casharro kala duwan ka bixinayay khubaro Soomaali ah iyo kuwo ajnabi ah oo ka socday shirkadda GSM Business Solution. Rugta Ganacsiga waa dallada matasha ganacsatada Soomaaliyeed, waxa ayna mar walba ku dadaashaa sidii ay kor ugu qaadi lahayd aqoonta ganacsatada, gaar ahaan kuwa wax soo saara. Guddiga Dhiirigelinta Dhoofka Soomaaliyeed waxa uu ka duulayaa sidii suuq caalami ah loogu heli lahaa waxyaabaha laga soo saaro dalka. GSM Business Solution waa shirkad gaar loo leeyahay, xarunteeduna tahay Muqdisho, gacanna siisa ganacsatada. Tababarkan arrimaha sida goonida ah uu u furayay waxaa ka mid ahaa istaraatiijiyada kor loogu qaadi karo dhoofka dalagga beeraha, fursadaha suuqyada caalamka ka jira, caawinta beeraleyda iyo sida ay ugu beddeleen qaabka ay ugu shaqeystaan beerahooda, helidda hay'adaha gacanta siiya beeraleyda, maalgashiga iyo sida loo soo jiito maalgashiga. Furitaanka tababarka waxaa ka hadlay Mudane Cabdiraxmaan Cabdulle Aadan Galambi oo ah guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga. Sidoo kalena waxaa ka hadlay madasha guddoomiyaha Guddiga Dhiirigelinta Dhoofka Soomaaliyeed Maxamed Daahir Khasaali iyo madaxa shirkadda GSM Business Solution Maxamed Mukhtaar.
In maanta uu qabsamo shirka beeraleyda, waxaan rajeynaynaa sector dhowr sectoraa dhiman ayagana inaan shirkooda qaban doono. Shirkaas waxaa loo soo doortay dad khubaraah oo aqoon u leh sectorka beeraha. Dadkaas khubarada waxay naga siin doonaan insha Allahu waxyaabaha ku habboon oo nala kaga baahan yahay oo maslaxadda horumarinta ay ku jirto beeraleyda. Sidaasaan marka waxaan u dooranay inaan muxuu ahada u iclaamino oo nidhaahno seminaarkaasi loo qabto, dadkii u ehelka ha yimaadaan.
Rugta ganacsiga oo barnaamijkan qabanqaabadiisa iyo taageeradiisa 100% ka qayb qaadatay. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa shirkadda GSM oo ayadana naga caawinayso qabashada barnaamijkan.
Runtii taa waa midaan anfacaysa inaan wax kale faa'iidaysano. Sida aan idinka idinla sheekaysanayna ayaan hay'adaha dowladda iyo kuwa caalamiga aan ayagana saasoo kale ula sheekaysanayna, oo macnaha waxa aan nala wadaagayno aad nala wadaagtaan, ayagana waa la wadaagaynaa. Marka runtii waxaan kala rabaa inaan u mahad celiyo bahda chamberka iyo bahda Export Councilka laftigooda, waa ayagana waa u mahad celinaa. Sidoo kale tiimkeena GSM waa rag iyo gabdho Soomaaliyeed iyo dad aan Soomaali ahayn oo isu yimid oo raba inay waayo aragnimadooda, aqoontooda.
Tababarkan waxa uu qayb ka yahay tababaro loogu talagalay qaybaha wax soo saarka shirkadaha sida GSM. Waxa ay buuxinayaan kaalmo badan oo ka bannaan qaybaha wax soo saarka oo aanay hay'adaha dowliga ah hadda bixin karin. Gabagabadii tababarka ayay beeraleyda sheegeen in ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan dejinta qorshe isbeddel dhanka beeraha ah si kor loogu qaado dalagga beeraha, islamarkaana loo xoojiyo dhoofka wax soo saarka beeraha Soomaaliyeed.
Contribution aan ka geysan karnaa dhammaan waxaas la qabanayo, qaybteenaan ka qaadan karnaa, dhaqaalaan ku biiri karnaa, shaqadii aan qaban karnaa, dhinac kasta oo wax lagu horumarinayo diyaar baa unahay inaan qaybteena ka qaadano.
Tan ugu weyn hadda tan aan kuu sheegayo waaye oo webigii sida aad ku ogtihiinba iska gura, biyo la'aan dhacda. Webigii naftarkiisa wuxuu u baahan yahay in dhexdiisa la nadiifiyo, la sameeyo. 30kan sano wax webiga dhexdiisa sameeyey ma jiraan, hay'ad noo timid ama cid noo yimid. Annaga xataa haddaan isku dayi lahayn inaan sameyno, awooddii beeraha aaday daciif u tahay oo beerihii waa beero hadda abaar badan waddanka ka dhacay oo dhib weyn soo gaaray. Waddanka wax ka dhoofa ma jiraan oo wax soo saarka waddanka dhoofitaan ma haystaan, dhib weynay ku qabaan.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa.
Casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.